Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaalla magaalada London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad daawan jirteen wararka caalamka ee Universal. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa u magacowday guddi heer qaran ah oo ka shaqayn doona aaska Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ahaan jiray, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, oo ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib qarax lala beegsaday xarunta gobolka Banaadir toddobaadkii hore, iyadoo dhinaca kalena safiirka Soomaaliyeed ee magaalada Dooxa uu ka warbixin doono marxaladihii kala duwanaa ee la tacaalidiisu ay soo martay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka warramay guud ahaanba arrimo xasaasiya oo ku saabsan waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo xubno ka socday dowladda federaalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland ayaa habeenkii xalay Garowe uga qayb galay munaasabadda xuska 21 guurada aasaaskii Puntland. Dalka Yeman qaxootiga ku dhaqan ayaa xaalad aad u cakarin ay soo food saartay, iyagoo Universal u warramayana waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gurmad la soo gaarto. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana war ka soo baxay waxa uu sheegay in haweenka Sacuudiga wixii hadda ka dambeeya loo oggolaaday inay keligood safri karaan, islamarkaasina haweenku ay diiwaan gelin karaan dhinaca guurka iyo dhinaca furiinka iyo arrimo kaleba. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka Universal. Haatanna isu diyaariya isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsanaya Universal biidnillaahi kariim. Waxaa soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa waxa uu telefishinka caalamiga ee Universal uga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee daaweynta guddoomiyihii gobolka Banaadir ee geeriyooday iyo guud ahaanba dadka kale ee dhaawaca ay soo mareen, isagoo bulshada Soomaaliyeed uga tacsiyadeeya geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, uuna sheegay in meydkiisa maalinta Sabtida ee beriya la geyn doono magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena dowladda federaalku ay soo saartay warqad ay markaasi ku magacaabayso guddi heer qarana oo isugu jira golo wasiiro iyo gobolka Banaadir oo loo xil saaray aaska marxuum Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariiste. Marka hore wariyaheenna Cusmaan Indhos ayaa la kulmay safiirka Soomaaliyeed ee Dooxa, warbixintana ka soo diray.
Danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalkani Qatar, Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa uga tacsiyeeyey qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheed ee ku timid duqii magaalada Muqdisho ahaana guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Sidoo kale safiirka ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey qaliimadii iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray intuusan dhiman ka hor. Haddaba safiirku arrinkaasi tibaaxayana wuxuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday isbitaalka la yidhaahda Xamad Hosbitaal guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada, Injineer Yariisow. Ilaahay ha u naxariisto. Guddoomiyaha waxaa la keenay dalka Qatar maalinkii ay bishu ahayd 26-kii Julaay. Maalinkii 27-ka wuxuu galay qalliin caloosha ah. Waxaa laga soo saaray laba firir oo caloosha kaga jiray. Aad bay ugu guulaysteen siday warbixinta nagu siiyeen dhakhaatiirta. Kadib waxaa la galay in lala tacaalo laba firir oo madaxa kaga jiray, oo weliba qaybta hore iyo qaybta dambe ee madaxa laba dhinac ka kala galay, kuna dhowaa maskaxda. Aad bay dhakhaatiirtu arrintaas maaragtay ay u saareen MRI iyo CT scan. Waxay aad uga shakiyeen in la qali kara iyo in kale. Markii dambe shir bay nala galeen aniga iyo qoyska injineerka, waxayna noo sheegeen in aan la taaban karin labadaas firir ee maskaxda dusheeda saaran. Haddii la isku dayana in ay khatar keeni karto, haddii la daayana ay khatar keeni karto. Sidaa daraaddeed inaan marka hore bal la tacaalno, inaan asaga soo celinno oo uu ka soo noqdo koomada, ka soo noqdo oo inuu iskiis u neefsado aan isku dayno, taasaan ku dadaalaynaa. Kabacdi baan go'aan kala qaadanaynaa. 4 maalmood ama maalinkii shanaad ayay maaragtay waxay noo sheegeen in organadii guddoomiyuhu ay aad u soo daciifahayaan, ayna siiyeen saboortigii ugu weynaa ama kaalmadii ugu weyneyd ee mishinadana ay maaragtay siiyeen.
Welina organadii maaragtay ay shaqayn la'yihiin, xaaladduna ay khatar tahay. Qadada kabacdi ayaan aniga iyo qoyska marxuumka, Allah u naxariistee, ka soo rawaxnay isbitaalka qaybtii uu kaga jiray. Guriga markaan nimid, ayaga hoteelkan geeyey, guriga markaan imid baa laysoo wacay. Waxaa la yidhi wadnihii waa istaagay, mana shaqaynahayo, daqiiqad kastana maaragtay naftu waa ka bixi kartaa, si deg dega u imow. Intaan labisanahayaba telefoon bay igu soo celiyeen, waxay ii sheegeen in maaragtay Ilaahay uu oofsaday. Ilaahay ha u naxariisto. Guddoomiyaha aad bay ula dadaaleen dowladda Qatar, khayr Allaha siiyo. Diyaarad bay u direen caafimaad oo asaga iyo bukaankii la socdayba 12 uu ku jiraan keennay. Weli waa lala tacaalahayaa. Hal nin baa dhaawac nooga dhintay, intoodii kale hal nin baa kaga haray qaybta gargaarka degdega ah ama ICU-ga la yidhaahdo. Intoodii kale waxaa loo wareejiyey qaybaha kale isbitaalka oo bukaanjiifka caadiga ah. Ninka ku haray asagana oo la yidhaahdo Gabose, wuxuu insha Allahu tacaala maalinka Sabtida ayaan u wareejin doonaa bay yidhaahdeen isagana qaybta jiifka caadiga ah. Marka Ilaahay ha u booqadhay ayagana, guddoomiyihiina Allah u naxariisto. Waan u tacsiyadaynaynaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asagana waxaan ugu ducaynaynaa marxuumka Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto. Gacan ka xaqdaran baa dishay, waa dhintay, annaguna maaragtay waa dhimanaynaa, waa ka daba tegaynaa. Kuwa ka horreeyeyna waa dhinteen. Muhiimadda waxaa weeye inuu maaragtay xaq ku dhintay asaga oo waajibkiisii qarannimo gudanahaya.
Ugu dambeyna safiirka waxaan wax ka weydiiyey goorta iyo goobta lagu aasi doono halyeegii ka baxay ummadii Soomaaliyeed, wuxuuna safiirka igu jawaabay sida tan.
Haddii Ilaahay idmo, maalinka Sabtida waxaa loo qaadi doonaa marxuumka magaalada Muqdisho. Diyaarad khaasa ayaa lagu qaadi doonaa, waxaana ku wehelin doona diyaaradda aniga iyo qoyskiisii oo dhan oo ka kooban 13 qof. Waxaan tegi doonaa Muqdisho insha Allah. Sida ay ii sheegeen madaxda sare ee qarankuna, isla maalinkaa Sabtida ayaa maaragtay loo samayn doonaa duug qaran oo lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho haddii Ilaahay idmo.
Sida wararkaba aad ku maqlayseen, dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa u magacowday guddi heer qarana aaska Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, oo dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay Fiisha Goberna toddobaadkii hore ugu geeriyooday magaalada Dooxa. Guddigaasi iyo howlahoodaba waxaa warbixintan Muqdisho ka soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameynayo meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, ayaa ku dhawaaqay in maalinta berita la keeni doono meydka marxuumka magaalada Muqdisho, islamarkaana aas qaran loogu samayn doono. Xubnaha guddigan aaska qaran oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, waxaana ay shaaciyeen in maalinta berita lagu aasi doono meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyihii gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in maalinta berita lagu aasi doono meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow magaalada Muqdisho, islamarkaana looga baahan yahay shacabka magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan aaska marxuumka iyo in ay laamaha amniga kala shaqeeyaan amniga magaalada Muqdisho.
Waxaana la filayaa in maalinta berita ah magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo marxuumka meydkiisa, islamarkaana aas qaran loogu sameeyo magaaladan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Badhinta waa Ilaah, qof walba maalin ayuu ifka ka wareegayaa. Injineer Cabdiraxmaan waa uu shahiiday asigoo ku guda jira howshii qaranka ay u idmadeen, islamarkaana ka shaqaynaya sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahaa. Wuxuu ahaa nin waxtar iyo waxgal intaba leh, aqoon durugsanna u lahaa howlihii uu qabanayay, kana go'need inuu dalkan iyo dadkiisaba u shaqeeyo. Marxuumka gacan ka xaq daran ayaa dishay runtii, waxaana rajaynaynaa in kooxihii ka dambeeyena aynu cadaaladda la tiigsano wakhtiyada ugu dhow. Sidaa daraaddeed, maalinta berritaa, maadaama marxuumka loo sameynayo aas qaran, waxaynu shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan.
Shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir aynu ka codsanaynaa inay marxuumka u duceeyaan, isla markaana maalinta berito ah si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha amniga, maadaama lagu guda jiro aas qaran, isla markaana aynu rajaynayno in sida ugu habboon oo uu muteysto ama uu mudan yahay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allaha u naxariiste, aaskiisa qaran loogu sameeyo. Ee guddiga runtii howlihii ay u xil saareen madaxda sare wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Maalinta beritaana aaskaas qaran ayaannu u wada istaagi doonaa dhammaanteennaba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka warramay arrimo kala duwan oo xasaasiya oo guud ahaanba ku saabsan waddanka Etoobiya. Wariyaheenna Ismaaciil ayaa isagoo warbixin ka diyaariyey soona jeedinaya guud ahaanba arrinta ku saabsan shirka jaraa'id ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Ra-iisul wasaaraha oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa ka hadlay arrimo badan oo isugu jiray xaaladaha uu dalka ku sugan yahay, dhinacyada sarraynta sharciga, xaaladda xuquuqul insaan ee dalka, muuqaalka guud ee saxaafadda, adeegsiga habboon ee aaladda internetka, sicir bararka iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey dhinacyada xidhiidhka u dhexeeya xisbiyada ku bahoobay ururka EPRDF, iskudaygii afgambi ee bishii hore ka dhacay dalka, dalabka qoomiyadda Sidaama ay ku doonayso dowlad deegaaneed u gaar ah iyo weliba doorka ay dalkan Etoobiya ku leeyahay xasilinta gobolka Geeska Afrika. Maruu ka jawaabayay ra-iisul wasaaraha su'aal laga weydiiyey xidhiidhka labada xisbi ee kala matala qoomiyadaha Axmarada iyo Tigreega ee kala xisbiga Dimuqraadiga Axmarada ee Dheba iyo weliba ururka xoreynta shacabka Tigree ee TPLF oo ku kala duwanaa dhacdadii iskudaygii afgambi ee bishii hore ka dhacay magaalooyinka Bahardhaar iyo Addis Ababa ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiintii ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore ee deegaanka Doctor Ambachew iyo weliba taliyihii guud ee ciidamada qaranka Genaraal Seare Mekonnen, ayaa sheegay in khilaafkaasi lagu xallin doono shirweynaha guud ee xisbiga uu yeelan doono. Hase ahaatee xisbiyadani ay ka midaysan yihiin howlaha ballaarinta xisbiga ee lagu doonayo in xisbiyada bahwadaagta lagu soo daro ururkani EPRDF. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in dilkii taliyihii ciidamada qaranka iyo guud ahaan iskudaygii afgambiye ee fashilmay ay ahayd fal kulmiyey dad badan, lahaana xidhiidh dal iyo dibadba leh.
Waxaa sida odayaashaan la qabnaa mahadcelinta madaxweynaha iyo dowladda Somalilandba sida ay ugu dhiiradeen, maadaama muddo badan ay raggan xidhnaayeen, xukuumado badanna ay soo mareen. Runtii madaxweynuhu ku dhiiraday inuu isagoo sharciga u eegaya uu cafiyo maxaabiistan, uga mahad celinaynaa.
Mid ka mida maxaabiista laga sii daayey xabsiga ayaa isagu dareenkiisa cabiray isagoo la hadlaya warbaahinta.
Waxaan xukunnay sida 24 sano, 22 sano, 20 sano iyo 18 sano. Waa xukumo aad u dheerdheer. Haddeeroo aan 9 sano xidhannahay, ragga nuugu xarigga yar waxaa u harsanaa muddo 3 sano iyo bilaa, ragna waxaa u harsanaa muddo 8 sana iyo bilo, ayagoo 9 sano xiraa. Marka geesinimada intaa leeg iyo farxadda, madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa. Wax in ciidanka asluubta, dhammaan maxaabiistii nala nooleed, shacabka intaba waa u mahad celinaynaa. Farxad iyo bogaadin un baan u jeedinaynaa.
Geesta kale, madax dhaqameedka ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ayaa habeenkii xalay toole waxay qasriga madaxtooyada ee Somaliland kulan kula qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan dhinaca Yeman ayaa waxa ay la kulmeen xaalad aad u adag, iyadoo marba marka ka dambaysana xaaladdu ay sii murgaysay. Qaarkood 30kii sano ugu dambeeyey ayay joogaan meelo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Yemen. Telefishinka caalamiga ee Universal ayaa u kuurgalay oo qaarkood ku booqday xere ay ku jiraan oo Cadan ku taalla, halkaasina ay uga warrameen xaaladdooda, iyadoo codsiyo kala duwan ay soo jeediyeen, dhinaca kalena duruufaha ku hareeraysan ay ka warbixiyeen. Maxamed Koronto, wariyaheenna, ayaa warkan Yeman ka soo diray.
Ay weli dagaalo ba'an ka soconayaan qaybo badan oo ka mida dalka Yemen. Weli waxaa deegaansanaya qaxooti badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo weli wajahayo duruufaha adag ee nololeed ee guud ahaan ka jiro dalka Yemen. Dalka Yemen ayaa iminka waxa uu ka mid yahay meelaha ugu daran ee ay ka jirto xaaladda bini'aadanimo. Qaxootiga Soomaalida ee ugu badan ee dalkan ku nool ayaa waxay ku nool yihiin xerada qaxootiga Alqaras iyo weliba degmada Basaatiin Oo ka tirsan magaalada Cadan. Telefishinka Universal ayaa la kulmay qaar ka mid a dadka qaxootiga ee ku nool Basaatiin oo ka tirsan magaalada Cadan.
Calaykum. Waxaan salaamayaa madaxweynaheena Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wasiirkeena, ra-iisul wasaarahena Cali Khayre. Salaan iga guddooma. Annaga oo dalka Yemen ku nool haddaanahay, khaas ahaan Basaatiin, Soomaalida meesha joogta, aad baan ugu dhibaataysannahay, aad baan ugu bahdilanahay. Wax masaacidaada ama wax taageera oon haysano ma laha.
Marka hore may salaame madaxweynaha Farmaajo, Maxamed Farmaajo Kheyre, ra-iisul wasaarahani salaame, safiirka Yamani rugu salaame, 140 ka salaamte Faisalka ariyoni shane. Marka kuwan Faisal ka salaame, 140 ka salaame. Marka lamaaduna Yaman ana 20 sani roog, 20 sani Yaman degan ilaa waagaas dhahdiyo. Yaman mar hore sifa ilaahni wayti, walaalnimi anay, deris wanaagnimi anay, muslimnimi anay wayti, laakiin hadda saacada taagna foola dhibaato hoglayni hayd, hega amniga dhibaato noo hayd, hega tacliinta awlaada dhibaato noo hayd. Intaas dhibeen ahay. Dowladdaana may ka codsadaane dowladda Soomaaliya. Ana inta 20 sano dowladda Soomaaliya ha shaqeeye, qaranka Soomaaliya military yahay, intaas ha shaqeeyeen. Hadda geega inta may ah geega mukulaal midooba ka walba ahayn lamba wadan shay yaa beelka maday diika eeraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa Cabdulqaadir Xasan Cali Bilaal, gudoomiyaha guddiga qaxootiga Soomaaliyeed ee magaalada Cadan. Waxaan jeclahay maanta iyo telefisyoonka Universal ayagana inaan salaamo. Aad iyo aad u mahadsan yihiin maadaama ayna soo booqdeen maktabkeena, noogu soo booqdeen oo guddiga qaxootiga. Annaga meeshan waxaan joognaa 28 sano markay ugu yar tahay aan joognaa. Maalintii galitaanka Soomaalida uu soo bilaawday ilaa iyo maanta 28 sano laga joogaa. Anigana macnaha xafiiskan waxaan joogaa ilaa iyo dhowr sannadood, 2015-ka ilaa iyo maantaan joogaa. Insha Allah qaxootiga wax badan aan ka arkay, aan ka fahmay, khaasatan macnaha markaan bidaayada aan soo galeen. Horta walaalaheena dowladda Yemen aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen. Insha Allah wax aan dhibaato aan ka sheegayna male bis, laakiin meel walba wax xun waa ku jiraa, wax fiicanna waa ku jiraa. In wixii dagaalada ka horeeyey, alxamdulilah, aad iyo aadaan u ficneen, aadaan u mahadsanan, ay ugu mahadsan yihiin dowladda Yemen. Dagaalada kadib waxaa la kulan dhibaatooyin fara badan, amba ha ku dhacaano dumarkeena ha ku dhacaano, ama gabdhaheena ha ku dhacaano, amba ha ku dhacaano odayaasheena berdo.
Inkastoo dagaaladii kadib ay hay-adda arrimaha qaxootiga ee UNHCR bilowday barnaamij dib u celinta qaxootiga, kuwaas oo dadka qaxootiga si bilaasha dalka dib loogu celinayo, weliba kuwooda iyaga doonayo inay dalka dib ugu noqdaan, ayaa weli dadka qaxootiga ah waxay rajeynayaan in ay ka faa'iidaystaan fursadaas oo ay dalkooda hooyo dib ugu noqdaan. Ha yeeshee waxaa jira qaar kaloo badan oo aan weli kalsooni badan ka qabin in xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya ay weli sidii la rabi ahayn, islamarkaasna weli ku qanacsan in ay kusii nagaadaan dalkan ay colaadaha ragaadiyeen ee Yemen. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cadan.
Magaalada Burcana waxaa lagu qabtay munaasabad qalinjabina macadka lagu magacaabo Imaam Shaafici, iyadoo weliba munaasabadda ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo waxgarad iyo afar jaamacadood oo ka mid a jaamacadaha Somaliland. Wariyaheena Cali Daahir Boos ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Machadka barashada culuumta shareecada Islaamka Imaamu Shaafici ee magaalada Burco ayaa xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay u qabtay 150 arday oo ka qalin jabiyey machadkaasi. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi mas-uuliyiin matalaysay afar jaamacadood oo ka mid a jaamacadaha magaalada Burco, xubno ka socday macaahidda culuumta shareecada qaarkood, culimaaudiin, xubno ka mida maamulayaasha dugsiyada iyo dalladda waxbarashada Geeska Afrika, madax dhaqameed, ganacsato, waalidiinta ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Maamulaha machadka Imaamu Shaafici, Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, ayaa sharaxay horumarka uu sameeyey machadka sare ee barashada culuumta shareecada ee Imaamu Shaafici. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda culimaaudiin, hogaamiyaal dhaqan, mas-uuliyiinta jaamacadaha, maamulayaasha dugsiyada iyo mas-uuliyiinta dowladda. Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa goobta ka jeediyey gabayo ay ku curiyeen luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga, kuwaasoo si weyn u taabtay quluubta dadkii munaasabadda ku sugnaa.
Ilaahaasaynu horta subxaana wa tacaala inoo yasiray, inoo suurtageliyey baynu mahadinaynaa oo aynu u mahadnaqaynaa. Waa dafcaddii ugu badnayd ama qoladii ugu badnayd ee intii maxadku uu shaqaynayey 2005-tii ilaa 2019 oo maanta ah soo martay. Runtii hable iyo inamaba dufcaddii u badnayd weeye. Ma ka dambeeya dafahiin dafanayaanu. Maanta runtii 157 arday ayaa halkan ka qalin jebinaya oo isugu jira hablo iyo inamaba. 74 hablood iyo 83 inan weeye ardayda runtii qalin jebinaysa. Waanu tahniyadaynaynaa iyagana muddadaa dheer ay soo kifaaxeen, ee ay soo dadaaleen, ee ay soo waxba soo baranayeen. Waxay soo barteen Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii ku tabcaya, waalidiin iyo mas-uuliyiinba lahaana, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana camalkiina iyo juhdigiina ha idiin barakeeyo. Ardaydii maxadku soo saaray oo hable iyo inamaba goobo fiican ka muuqanaya, oo madaaristii iyo waxbarashadii gobolka ka muuqanaya, khudabadii iyo duruustii ka muuqanaya, oo tarbiyadii iyo wanaajintii bulshada ka muuqanaya, oo qabyaaladda iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxyaabaha ku jira waddanka ka fayow marka jira ka fayow markaad iyo aad bay runtii inoo farax gelinaysaa.
Ardayda qalinjabisay waxaan leeyahay: ahlan bina bitati albilaadi wamarxaba, jadadtum alcahd aladii qad akhlaqa, laa tayaasuu an tastariduu majdakum, falaruba maqluubin hawa uma irtaqa, maddat lahu alaamaalu min aflaakiha khayda alrajaa'i ila alculaa fatasallaqa.
Hay raggii bilaabay baan ahay macallimiintii. Waxaan leeyahay dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Lagugu shubay magacada ayaad haysaa. Waxaad ka soo baxday markasu Imaamu Shaafici, waxaad ku socotaa jaamacadihii. Qofka jaahilka ah ee suuqa jooga ama aan aqoonta shareecada lahayn waa inaad ka duwanaataa.
Sida mataqaanaa Cabdalla Nuuri iyo kiinan oo kale, Imaamu Shaafici iyo kuwa la midka ah. Waxaa ka yimaada arday wanaagsan oo akhlaaq leh. Innagu haddaan nahay jaamacadda Golis, hal arday baan scholarship siin.
Ku hadlaya afka majlis التنفيذي لجامعة النجاح نجاح إمام الشافعي jaamacadda dadka markaas ama cilmigoodu uu sarreeyo ay u diyaarisay inay khaarij albalad u dirto, ardaygu uu xagga wax ku soo barto.
Markaska ay dhiganayeen ayaa inuu soo saaro markaa qof cilmigii diiniga wata, maadigiina wata, akhlaaqdiina wata, si uu u noqdo markaa qof daaciya oo bulshada markaa ka qayb gala markaa horumarinteeda.
Kaalinta koowaad ee imtixaanadii la qaaday waxaa ku soo baxay oo ardayda sanadkan ugu sarreeyey, Allaha barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allahu calayk baan leenahay, Cabdilxakiin Kayse Muuse. Ama kaalinta labaad waxaa gashay inanta la yidhaahdo Aamina Samatar Yuusuf. Ardayga la yidhaahdo Cabdishakuur Khadar Maxamed wuxuu galay kaalinta saddexaad.
Machadka Imaamu Shaafici, kaasoo soo saaray qaar badan oo ka mid a culimaudiinka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mida gobolada bari. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Iyadoo laga duulayo sidii loo daryeeli lahaa guud ahaanba caafimaadka bulshada, ayaa xaafadda lagu magacaabo Jungal oo ka tirsan degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir markii ugu horreysay waxay helaysaa adeeg caafimaad oo buuxa, taasina ay ka dambaysay dadka degaanka oo isxilqaamay si bulshadooda ay u daweeyaan. Munaasabad arrintaa ku saabsan ayaa ka dhacday isla degmada Yaaqshiid. Warbixin arrintaa ku saabsan wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa Muqdisho ka soo diray.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Juungal, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa helay adeeg caafimaad oo dhammaystiran kadib markii halkaasi laga hirgeliyey cisbitaal lagu magacaabo Qaboobe. Hirgelinta cisbitalkan oo kaalin weyn ay ka qaateen dhallinyarada dhaqaantiirta ah ee deegaanka ku nool, ganacsato iyo shakhsiyaad kale oo u istaagay sidii ay u dabooli lahaayeen baahiyo caafimaad ee ka jiray deegaankaasi, kadibna ku guulaystay hirgelinta cisbitalka Qaboobe. Haddaba xaflad lagu daafurayay cisbitalka ayaa galabta lagu qabtay xarunta gudaha xaafadda Junkal, degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xubno muhiim ah ay ka qayb galeen. Dr Xasan Carab oo ka mid ah asaasayaasha cisbitalka, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay si aada u soo dhoweeyeen adeegaasi, iyagoo sheegay in baahiyo badan uu dabooli doono.
Dadaal dheer kabacdi, insha Allah, waxaa noo suurta gashay in Ilaahay idankiisa maanta nagu guuleeyey inaan munaasabadan isugu imaano xafladda oo Qabooba Hospital ah, insha Allah. Sababta noogu sabtan waxay tahay waxaan aragnay bukaano badan oo habeenkii ayagoo gureynaya guryaha noo soo garaacayo, subaxdiina dhahay warba dhibaatadaasna qabatay, dhibaatadana qabatay. Saas daraaddeed aan sameynay isbitaalkan.
Saddex walxaatoo qa ku taal qabowba waa looga qancaa, yacnii dhibaatadii oo beled ka jirta uga qancaynaa. Horta qarash badan iyo qashqashaad qabowba waa looga qancaa. Beledkaan ku rafaadnay waddooyinkan xiran iyo qaraxyadan waddooyinka, haddii markii Jungal noola keenay qarashkii badnaa iyo qashqashaadii waan uga qancaynaa. La waxaan leeyahay qurba iyo qadar u qaad, qurbo iyo qadar u qaad, dibadda qof u qaad, qabowba waa looga qancaa.
Waa adeeg xaafadda loogu adeegayo. Annagana waxaan Ilaahay idankiisa aan ku dadaali doonnaa, dhakhaatiirta odayaasha haddaan nahay, inaan isbitaalkan taageerno, wixii talo iyo wixii marmar aan soo dhuuman karno, aan jaanis yar helno, inaan taageerno. Waa idin garab taagannahay. Waxaan idin leenahay hore u socda, ummadda ha loo adeego.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah isbitaalkii lagu qaboobo inuu ka dhigo magaca uu qaatay oo ahaado xaafadana waxyaabo badan oo uu soo kordhiyo, sidoo Doctor Xuseen asagana oo u sheegay. Anigana insha Allah wixii la iiga baahdo, hadduu Ilaahay idmo, waxaa waaye intaan u tari karo isbitaalka insha Allah waa ku caawinaa.
Dr Jimcaale Axmed oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Qaboobe ayaa dadka xafladda joogay iyo warbaahinta u sharaxay adeegyada uu bulshada u qaban doono cisbitaalkaasi.
Ayaan waxaan ugu talagalnay isbitaalka adeegyadiisa kala duwan iyo baahiyadiisa si dadka deegaanka ee u kaafiso. Insha Allahu tacaala isbitaalka qaybihiisa kala duwan haddaan wax yar kor maro, waxaa noogu diyaara dhakhaatiir kala duwan, dhakhtarka cudurrada guud oo u shaqayn doona qaab inpatient iyo outpatient labadaba, oo bukaanana insha Allahu tacaala waxaan u diyaarinay adeeg dhammaystiran oon isdhihi karno baahida qofka patientiga uu dhammaystiri karaa. Sidoo kale dhakhtarka cudurrada carruurta ah oo baahi aad u weyn aan dareennay in loo qabay, asna waan keennay. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka ah. Sidaan la soconno, isbitaalka wuxuu ka kooban yahay qeyb bukaan jiif ah iyo bukaan eegta ah. Sidoo kale waxaan isbitaalka dadka reer Jungal iyo guud ahaan dadka degmada Yaaqshiid degan ugu bishaareynayna isbitaalka inuu 24 sac furan yahay.
Hirgelinta cisbitaalka Qaboobe ayaa ku soo beegmaysa iyadoo baahi weyn ay u qabeen dadka ku dhaqan xaafadda Jungal, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, maadaama caafimaadka uu muhiim u yahay nolosha bini'aadamka. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaalla magaalada London. Wararka kale ugu dambeeya ee wariyaasheenna Universal ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka iyo waxgaradka degmada Xarfo ayaa cabasho xoogan ka muujiyay hay-adda Diakonia, taasoo cabashadooda ay ku faahfaahiyeen hadal ay siiyeen saxaafadda oo ku aadan cabashadooda. Waxgarad iyo haween ayaa ka hadlay waxa ay ka cabanayaan.
Waxaan dhaliil usoo jeedinaynaa xafiiska arrintaas ay ka timid. Waxaan uga cabanaynaa madaxda ka sarreysa oo hay-adda Diakonia iyo dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha ilaa madaxtooye. Waxaana qaban ma qaadan karno. Waxaanu xaq u leenahay baanu raadinaynaa. Waxaanu doonaynaa inaan dhabadaa nalagu leexiyo oo maran habowgaa nalaga soo celiyo, wix xuquuq aanu leenahayna aanu helno. Shantaas sano mashaariicdii aanu lahayna ay miiska naloo soo saaro. Haddaanan degmooyinka xaqa kule ka mid ahayn, haddaana lasoo hordhigayn eed aanu leenahay aan ku weynay, haddee wax dhimanna ma qaadan karo, waxaanan xaq u lahayna qaadan mayno.
Hay-adda Diakonia, NGO-ga la yidhaahdo SDO baa halkan uga shaqaynayay. Tababaro badan baan qaadanay oo aada u badan oo aada u badan. Tababaradii aanu qaadanayna waxaanu islahayn ama aanu nahayba inaanu ku guuleysanay, insha Allahu tacaala, inaanu ku guuleysanay lixdii degmo oo markii u dambeysay madaxweynihii hore uu da furay, Cabdiweli Cali Gaas. Waxaanu qiraynay ama aanu haysanaa number one inaanu ka ahayn degmooyinkii. Hay-adda Diakoniyana hadda waxaad nooga sheegtay 5tan sano mashaariicdii ay ka waday gobolada Puntland inay degmada Xarfo ka reebeen.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda Puntland, waxaana leeyahay mashruuca ay fulin jiray Diakonia iyo SDO waxaan u baahannahay inuu halkiisii kasii socdo.
Hay-addan
SDO, NGO-ga SDO oo partner la ah Diakonia, wada shaqayn aada u fiican baanu bulshada Xarfo haddaan nahay iyo maamulkeedaba la lahayn. Waxaan markaa annagu maamulkii aan bulshada Xarfo codkoodii horar ugu hadalnay, haddana aan ku soo celinay in fikradooda la wadaago. Waxay ahayd markii la yidhi mashruucaasi Xarfo waa laga saaray, kadib haddana NGO-gu waa laga saaray. NGO-gu hadduu dembi leeyahay, annagu ka maamul ahaan bulshadayda qof aanan si fiican ugu shaqaynayn inaan u qareenno xaq uma lihin. Hadda NGO hor leh hadduu yimaado, waxaan filaya inaysan la qabsigiisu is suurtageli karin.
Gudoomiyaha degmada Xarfo Bashiir Macalin Daahir ayaa ka hadlay waxa ay ka cabanayaan.
Guud ahaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka shaqeeya Puntland in badan baanu xiriira la sameynay. Xogtii hore ee degmada oo socotayna waa gaarsiinay, tan hadda loo baahan yahay iyo baahida hadda deegaanka ka jirana waa gaarsiinay. Mid walbaana waxaanu u geynay dukumiinti qeexaya Xarfo iyo waxay u baahantay. Kolley cid kasta oo aanu gaarsiinay mashaariicda waxay bilaaban doontaa sanadkan gudihiisa, cid kastaana waa keeni doontaa jawaabteeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa Xarfo inay u diyaar garowdo xilli cusub iyo isbeddel iyo dadka bulshada mujtamaca reer Xarfo oo ka qayb qaata una istaaga sidai horeyba ugu taagnaayeen.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
Munaasabad ku aadanayd sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay aasaaskii Puntland ayaa waxa ay ka dhacday degmada Burtinle oo ka tirsan gobolka Mudug, waxaana looga warbixiyey guud ahaanba heerarkii kala duwanaa ee Puntland ay soo martay, iyadoo la isugu hambalyeeyey dadaalada iyo waxqabadka Puntland ay tiigsatay muddadii ay jirtay. Wariyaheenna Xasan Aar ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burtinle.
1dii bishii Ogost oo ku beegan markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland sannadii 1998dii ayaa guud ahaan deegaanada Puntland waxaa ka socda munaasabada lagu weyneynayo sanad guurada 21aad ee asaaska Puntland. Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo muhiimadda ay leedahay 1da Ogost oo ku beegan markii dhidibada loo taagay Puntland. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka degmada, nabadoonno, waxgarad, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoon Maxamed Cabdi Kuus iyo siyaasi Xaafid Cabdirisaaq Axmed, xogayihii hore ee degmada Buurtinle, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska 1da Ogosto oo ku beegan asaaska dowlad goboleedka Puntland.
Waxayna isugu nimid oo xafladdan ku saabsan tahay waa 21 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland 1da Ogost 1998dii. Ilaahay mahaddiis, waxaa kaloo mahaddaale ciddii aasaaskeeda lahayd, siyaasiyiintii, isimadii, aqoon-yahankii, haldoorkii hawshaa u guntaday oo hawshaa ka soo shaqeeyey oo sabab u ahaa inay dhalato dowladda Puntland ee maanta aanu xusayna 21 guuradii ka soo wareegtay.
Waxaan laga rabaa marka in insha Allahu tacaala 20 iyo soonkan kabacdigeed aynu horumarkeenna, nabadgelyadeenna iyo midnimadeenna iyo Puntland wixii lagu yaqaanay laga shaqeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiifiyada iyo idaacadaha ka shaqaynaya caawa inay soo gudbiyaan oo qayb ka noqdaan xalfadda ka dhacaysa Burtinle.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa bulshada ugu hambeliyey xuska 1da Ogosto sanad guurada Puntland.
Maanta waxaan u hambalyaynaynaa 1da Agoosto, waa sanadguuradii 21aad oo aan xusayno. Salaanta hambalya waxaan u diraynaa dowladda Puntland, Soomaaliya oo dhan, kasii meel ahaan magaalada Buurtinle.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle Jaamac Cabdiraxmaan ayaa munaasabadan kaga faa'iidaystay xisaab xirka canshuurta degmada Buurtinle ee dowladda hoose.
Dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan 1da Ogos oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamulkan Ilaahay inuu ku baraariyey ee xilli burbur badan oo 30 sana oo dhibaato badan Soomaaliya ay soo madhay Ilaahay uuna kaga badbaadiyey. Waxaan u mahadcelinayaa dadkii fakeray ee xilli ay aad iyo aad u adag tahay in qof uu ka fakero Siduu uga badbaadi karo burburka iyo dhibaatada dalka ka jidhay. Dadkii inoo fekeray ee inoo aasaasay, dhidibadana u taagay, intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay aakhirana ha u naxariisto, adduunyadana barwaaqaha ku noolaadeen.
Xasan Aadan R, TV-ga caalamiga ah ee Universal, degmada Burtinle.
Wararka ka imanaya Sacuudi Carabiya waxay sheegayaan in dhinaca boqortooyada warar ka soo baxay maanta oo Jimco ahayd lagu sheegay in haweenka Sacuudiga wixii hadda ka dambeeya loo oggolaanayo keligood inay dhoofaan, halkii markii hore aan la oggolayn oo ay wadi jireen ama kaxayn jireen ama aabbayaashood ama raggooda ama walaalahood ama qaraabadooda. Tallaabadan ayaa loo arkaa isbeddel cusub oo dhinaca boqortooyada Sacuudiga ee ku wajahan qaabka loo maamulayo xaalka haweenka boqortooyada Sacuudiga. Wararku waxay sheegeen haweenku inay hadda kadib fursad u helayaan inay baasaboorkooda qaataan ayna dhoofaan meel kastoo dunida ka mid ah, in ay diiwaan gelin karaan carruurta, in ay diiwaan gelin karaan arrinta ku saabsan guurka iyo arrinta ku saabsan furiinka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Bilihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ayaa jiray haweenka qaarkood ay ka wadeen gudaha iyo dibadda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay ku doonayeen in wax laga beddelo xaaladda ay ku sugan yihiin haweenka. Tallaabadan boqortooyada Sacuudigu ay qaaday maaha markii ugu horraysay ee wax laga beddelayo xaalka iyo qaabka loo maamuli jiray arrimaha haweenka Sacuudiga. Ee sanadkii hore ayay ahayd markii loo oggolaaday markii ugu horraysay haweenku keligood inay gaari kaxaystaan, halkii markii hore aan loo oggolayn. Arrintan waxaa bogaadiyey dad kala duwan oo isugu jira maamulayaasha Sacuudiga iyo kuwo kale oo dunida ka mid ah. Wararka ka imanaya dhinaca Washington waxay sheegayaan in haweenayda iyadoo ah ambasadarka amaba safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhisa magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Ambasadar Rahina Bintu Bender ay shaaca ka qaaday in ay iyadu bogaadinayso go'aanka ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga oo ay u aragto xaaladda amaba xaaladaha haweenka wixii hadda ka dambeeya si fiican in loo maamulayo. Waxaa kaloo iyaduna bogaadisay haweeney kale oo ka tirsan macadka waddamada gacanka ee magaalada Washington DC oo lagu magacaabo Christine, waxaana ay sheegtay tallaabadaasi haddii laga dhabeeya inay tahay mid horumara oo loo arkayo wixii hadda ka dambeeya haweenka Sacuudigu inay si xorriyada ku noolaan doonaan. Warkeed kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaalla London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal. Tan iyo intaynu ku kulmayno wararka dambe biidnillaahi kariim, cagta xaajiya bahda wararka Universal waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.